Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee nalka laysu dansaday ee u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka dowladda Etoobiya oo marba marka ka dambeeya sii cuslaanaya, deegaano hor leh iyo gobollo hor leh ku fiday. Xogaga TPLF waxay sheegeen dagaalku inuu soo gaadhay xuduudka deegaanka Amxaarada, qaybo ka mid ah sida buuraha Zobel, Qobo oo dhanka Wollo dhacda, iyo galbeedka oo dhanka deegaanka aandhaha dhanka Suudaan dhacda, iyo dhanka Canfarta oo ah bariga oo ilaa Tons ah. Jaha kasta waxay sheegeen inay xabadi ka dhacaysa Tigrayga. Ciidanka dowladda Etoobiya oo kaashanaya baa la yidhi kumanaan maleeshiyada dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo xataa kuwa deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin ayaa dagaalka ku jira oo Tigray la dagaalamaya. Waa la ismari la'yahay deegaanka Tigrayga, waa la geli la'yahay. Abiy Axmed dagaalkan wuxuu yidhi wax baahin kara male innaba ha yaraatee. Warbaahintii soo tabinaysa warka Etoobiya waa laga wada saaray. Afar warbaahinood oo ay ka mid tahay wargeyska loo yaqaano The Africa Reporter, Channel 4 uu ka mid yahay, CNN ay ka mid tahay, yaa dhammaan laga joojiyey gudaha Etoobiya inay wax ka duubaan. Abina wuxuu yidhi dagaalkan si hoosaan rabnaa inaan u dhammayno, oo ka dhigan annagoo korontadii iska jarray, internetka iska jarray, yaan rabnaa inaan isu dhammayno, waa aan isbaabi'inno, aan isbirayno. Waay ilaan dagaalkii hore ayaa toos loo tabinayay oo Aljazeera iyo CNN iyo The Reporter wax oo dhan ay toos u baahinayeen. Abaa la diwaan geliyey 1,000,200 peoples inay ku dhinteen oo gobolka Tigray u dhashay, adoo labadii dhinacba dheh, militariga Etoobiya iyo Tigray, inay dad intaa leeg dagaalkaas ugafaal maaragtay u galaaftay. Marka adduunka maanta waa in laga qariyo xasuuqi mid lamid inuu dhacayo, waa in laisu aamuso. Gobolka Tigray isgaarsiin male, inay maanta 1000 dhimatay, inay boqolaal la qabtay wax ogaan kara male. Isgaarsiinta laga jaray. Tigray waxay ku dagaalamayaan foonihii ciidankay ku dagaalamayaan, dowladduna ciidankeedii may gala leh, gala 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 gala. Waxaa la sheegay 100,000 ku dhowaada maleeshiyada Oromada inay meesha la geeyey oo ay ka dagaalamayaan hadda. Qodobadaas ayaa faaqidayna, iyo maamulka Canfarta oo ciidankiisa asna xuduudiisa buuxdhaafiyey, Eritrea oo laleeyahay iyadana howlaheeda bilowday inay dagaalkan qayb ka qaadato, Suudaan oo iyaduna ciidankeeda xuduudka keentay, Etoobiya oo qag galaysa ayaan maaragtay faaqidaynaa, iyo Mustafa Cagjar iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida halka ay kala marayaan, maamulkii hore Cabdi Iley iyo maamulkii Mustafe oo jilbaha isu dhigtay, meeshan aflagaadada dhacaysa lala yaabay. Faaqidayna barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa gobolka Tigray, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Waan usoo laaban koonfurta. Koonfurta waan ogahay dagaal xooggan baa ka socda, ciidanka Etoobiya ay duqaymaan kala joogsilan ka wadaan oo shacab badan oo Tigray ay ku leedeen halkaas. Laakiin waxaan rabaa xuduudka saddex geesoodka, nimankii TPLF dhinacanay ka dagaalamayaan, dhinaca gobolkooda qaybta waxay ka dagaalamayaan Takase. Maadaamay dhinacaasi ka dagaalamayaan, waxaa la leeyahay Eritreyaan iyo Sudaneys ayaa dalka Etoobiya xag ka soo galay. Ciidanka Etoobiya Sudaneskay weerareen, oy dhagta ka saareen, way isku birta jilbaha isu dhigteen. Eritriyaanka waa laga warwareegaya, Eritriyaanka waa laga warwareegi. Etoobiya Eritrea aad unbay u haysaa inay leedahay Eritrea nala dagaalamaysa, hubkay hoosta ka bixinayaan, dagaalkay ku jiraan. Sababteed waxay ogyihin hadday Eritriyaanku ay dagaalka toos u soo galaan, ciidamada Etoobiya Eritrea lama dagaalami karaan. Kolley Eritriyaanku qudhigoodu horta Eritriyaanka marka dalkooda lagu soo dulo aad bay u beri adag yihin oo gumaystaa way neceb yihin. Etoobiya gumaysta u yaqaanaan. Cadowgooda koowaad ee dunida Eritriyaanku waxay ku qoreen dalka Etoobiya inuu yahay cadow kale inay dunida ku leeyihin ma arkaan. Cadow ay ka xoroobeen, gumaystaha ay la dagaalameen waa Etoobiya. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka bir adag Tigrayga, sababtoo taa Eritrea iyo Etoobiya oo isla socda iyo dowladihii kale taageeraya, Imaaraadka iyo Turkiga, waxoo dhan oo taageeraya, Tigray baa la qabsan waaya. Marka waxaa kuu caddayn qoomiyadda Tigraygu waxay ka bir adag tahay Eritreanka, waxay ka bir adag tahay Itoobiyada kale ee ka bir adag tahay. Sababta maanta qoomiyaddan yarta ee 1 milyan ka badan laga dilay ee wada naafadaha hadda Etoobiya diino Oo intaasoo milyan oo askaran tababaray taaka weli mayna gelin gobolka Tigray. Meesha lagu dagaalamaya hadda waa dhulka Amxaarada. Galbeedka lagu sheegay dhan waa Amxaaro wax degan. Hal qof oo Tigray ama degan dhul Axmaara lagu daa. Qof naagta biyaha dad ay si uga Axmaar way ku sumayn kartaa. Waxa aad dilaysa waa Axmaar. Militariga dagaalama intiisa badan waa Axmaaro. Horta qowmiyaddan yartaa ee Etoobiya waxay u taqaanaa fallaagada dalka Etoobiya u taqaanaa. Tigrayga fallaaga loo yaqaana, faani iyo waxyaalaha kale fallaaga looma yaqaano. Laakiin qolada TPLF-ta Etoobiya waxay u taqaanaa fallaagada dalka. Waa qolo macangaga macangag. Galbeedkii horta dagaalkaasaa ka socda. Suudaanna dhan bay ka dagaalamaysaa, Eritreyana xaggeeda bay xidhatay, Tigrayguna dhankan takasay ka galeen. Qoladii Axmaarada halkaas joogtay naaraha ayaa laga waraabiyey, naaraha caadi looga waraabiyey. Midaas waa midaas. Dhinaca koonfurta waxaa la geliyey Liyu Booliska Oromiya, kii deegaanka laga qaaday, kii Dhabuuga, Walaytadii, Binishaanguulkii, militarigii Etoobiya, diyaaradihii yaa la geliyey koonfurta. Dhankan Raaya hadda si toosa ugu socotaa baashu. Ciidanka dowladdu way isdaba mareegeysanayaan, bum waxay tuurayaan bum. Waxaa lagu leeyahay intii meesha korontadii ka go'day oo internet ka go'ay, habeenkii markay tahay hilaaca qoriga afkiisa waxa ka baxaya qoryahan waaweyn inay ridayaan yaa hilaac la arkay, si hilaac u dhicbaa lagu leeyahay. Nimanka Tigrayguna hub culus bay qorigooda haystaan, ba'yar ma dhigayaan. Oo dee waxaan lagu soo afuufaya wax looga hortagaa la rabaa. Gaadiidka dagaalkay wataan ee fulan, taangiyaday wataan, dee wixii qarxin lahaa bara Tigraygu way qarxinayaan. Marka iyadana dhanka koonfurta ee dagaal khadhaadh baa ka socda. Ciidanka TPLF guulo waaweyn ayay xaggaas ka sheegteen. Weerarkii lagu soo qaaday ee ciidanka dowladda iyo maleeshiyada badan lagu soo geliyay, waxay sheegeen inayna weli ayna dhulka Tigrayga gelin, weli deegaanka Amxaaradu ay degan tahay qaybo ka mid ah oo isla gobolkaasa inay ka dagaalamayaan bay sheegeen. Horta TPLF iyo dowladda Etoobiya way isfara saareen. Qolo unbaana bixi doonta, ama Tigray baa bixi doona, loo awood sheegan doonaa, oo madaxda Tigray baa intay xuduudaha ka tallaabaan ciidankuna way isdhiibi doonaan. Gabrazion iyo kooxna ama Eritrea iska dhiibi doonaan, ama meelo kale ay xuduudaha Suudaan bay ka tallaabi doonaan, way cari doonaan, ama ayaga ayaa intay soo kaxeeyaan 100-ka malyan ee la geliyey gobolkaasi iyo Addis Ababa keeni doonaan iyagoo wada. Waxaa hadda xog fiican looga heli laayahay waa internet la'aanta. Goobtan lagu dagaalamayo telefoonna kama shaqeeyaan. Dowladdu waa horay jartay. Maalinkii ugu dambeysay uu hadlay Jenaraal Tadesse Werede wuxuu yidhi ee warbaahinta satellite ahaanta ula wuxuu yidhi wax noo shaqaynaya male, systemkii baa go'ay, internetka go'ay, isgaarsiintaa go'day, wax telefoona shanqaraya male. Waxaan maqlaynaa buu yidhi diyaaradaha guuxoodana dul maraya. Hortaa korneylku waa ugu talagalay, tallaabadana wuu qaaday. Dhinaca haddaan tagna deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo mucaaradkii dowlad deegaanka jilbaha ayay isu dhigteen. Waxaa socoto keli aha wax aaninaba caadi ahayn oo ka fog isbiliigka iyo hogaaminta ka fog. Mustafa Cagjar waxaa la rabay markuu Cabdiilay soo hadlay inuu ka aamusan rabay. Aamuska hadduu ugu dadaali lahaa hawshu intaa ma gaadheen. Mustafa ishayn waaye. Mustafa waa nin caatifadaysan, wuu ishayn waaye. Ninkan waa dambiile, ninkan dad bu soo laayay le inaan 8 sano muranna ceeb bay nagu tahay, inaan waa hore u dhaadhicinay hoos ahayd, inaan u dhammaynay ahayd. Yaa Cabdi hal mar buu hadlay, dib muna usoo hadlay. Koox kaluu kusoo kiciyey oo Addis Ababa iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo jooga yuu kusoo kiciyey, South Africa iyo jooga. Kuwiibaa Mustafe kabaha la dulmaray. Mustafana golihiis wasiiradu amray gala idinkoo dagaalka. Oo dadka deegaanku comment bes ay qorayaan, wax la isu qoray. Wasiirka maaliyadda hadlay, ganacsiga hadlay, ka siyaasadda hadlay, ka waxbarashada hadlay. Ugu hadda raggan wada hadlaya dhana Mustafa dagaalka geliyena Cabdili wala shaqayn jireen. Waxaa nin waxaa arkay lasi soo barbardhigay asagoo dhahaya heego Cabdi Ilaahay baa cirka ka soo diray dhahaya, maantana uu leeyahay dowladdii hore waxba ma qabanin, Mustafa keli ah. Mustafa waa nabadoon, waa aqoon-yahan, ciddii ka soo horjeesata sharcigaa lagu soo dhaweyn dhahaya. Qoraalladiisii hore iyo qoraalladiisii hadda la soo barbardhigay. Marka waxaad moodaa meeshan waa meel malageed galay iyo meel maaragtay hor hor iyo gadaal meel ay u socotay aan la garanaynin. Siyaasaddiina ay noqotay mid qabiilaysan, mid caadifadaysan, oy tiimam iyo kooxa isku caydhsanayaan iyo deegaanka Soomaalida noqday. Dhaqankii iyo odayaashiina dee waa kuwa iyagu dibad joogga ee wareegaya Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha aan wareegaya oo le un meesha la arkaba dee shaah in laga bixiyo ay raadinaya odayaasha. Dee Mustafa soo caydhsaday. Mustafa odayaashu waxay leeyihiin wuxuu meesha ku haya male, meesha lacagaha lagu gurtaa, miisaaniyadda ugu badan deegaanka Soomaalida waa dalka Ethiopia, isaga ugu miisaaniyad badan. Haddana sidaa ay tahay wax horumar oo kale kama jiro. Haddii aad Mustafa aad u niikin weydo, koob shaah ma dhadhaminaysid. Mustafe waa inaad maalinka 100 boostoo taageeradiisa soo qorto, Commentiga waa inaad si fiican uga bixisa. Asaga markuu soo qoray Mustafa asaga hore u yidhi page ninkii share gareeya iyo ninkii comment fiican ka bixiya uma saaxiibanahay. Waa barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij share gareeya meel kuna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo.